Wax badan oo asaga aan ka ogaan oo xaqiiqatan oo aakhira hataa la isoo istaajinaya.
Maxaa og tahay? Nala wadaag waxaa og tahay bal Soomaali 200 iyo baa ku dhagaysanayso.
Haye, okay.
Shaashada garaaca, qolka share gareeya xoogahan muhiimka ah saad u maqashaan.
Ninkan
Ku soco.
Haye, aniga siyaara aan darisaa ahayn ninkan, ma fahantay?
Okay.
Ninkan hooye
Sanadkee deris aheedan?
2000 adii 14, 2013, 2012 meelahaas, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkan banooni iska nala ciyaari jiray, wuu iska shaqaysan jiray, security meelahaas ka shaqaynayay. Islaanta la dhahayo hooyadiis waaye, hooyadiis ma aha ninkan oo hadda uu claim garaynayo hooyadiis waaye uu leeyahay. Islaantaasi waxay ku keentay sponsor ay ku keentay, wayna soo korsatay, ma fahantay?
Islaanta maalin hore hadlayso afmaayiga ku hadlaysa.
Wallaahi hooyadiis ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi hooyadiis ma ahan.
Abuu kaamirada Ma furan kartaa kaamirada aan kaa ballaarina?
Aniga keemarada 1000 ma gaarin.
Ciwaan yaroo wataa ukaadi. Haye, ku soco.
Cawaan yaraa wataa.
Ku soco, ku soco. Camera muhiim ah qolkan camera muhiimka ma ahane, ku soco.
Marka naag Marka walaal, waxaa kuu sheegayaa islaantan hooyadiis wallahi inaysan ahayn.
Sax.
Ninkani had wuxuu rabaa inuu isu soo bixi horta wuu rabay oo runta uu sheego. Wuxuu ka cabsaday sharciga because wuxuu isleeyahay inuu sharcigaa lagaala noqonaya, ma fahantee?
Laakiin ninkan maadaama cadeymo uu haysto oo hooyadan hooyadii dhashay ee uu u malaynayay oo yaraantiisa, asagu dembi ma yeelanaye, cidda miyuu u naxayaa?
So nin mid mid
Ile asaga wuxuu keeni karaa TikTok inay maamo imaaday, cadeymihii, codadkii, wixii sheekadii dhacday, waxyaabihii lagu qoray Soomaalida pages-kooda iyo website-yadii iyo cadeymo badan oo dowladda horgeyn karaa dadkii ka hadlay.
Laakiin Midaan ku ogahay, midaan ku ogahay waxaa waaye, horta ninkan wuxuu qarinaya Allahu aclam, laakiin he has two different personality uu haystaa, ma garanaysaa? Ninkani wuxuu social mediaha la joogo iyo wuxuu outside world la joogo waa completely different things, ma fahantay?
Ay, maadaama aad tiri ninkan banooni isla ciyaari jirnay, ninkan afmaayga ma ku hadlaa?
So 100% haa.
Okay, Afmaayga perfect ku yahay.
100%. Waana pure Pure, pure perfect uu ku yahay, pure uu ku hadlaa.
Dhalinyaro ma jirtaa marka afmaay ku hadla ee magaaladaada joogay ee asagu isla socon jireen, ma jirtaa? Asaga ilaa qofka markuu dhalinyarada ku dhex jiro oo banooni dheelo, dhalinyaro badanaa taqaano, waa nin dadka ku dhex jira, waa nin macluumaad badan laga heli karo.
Okay, midaan kuu sheegaa, ninkan suu dadka ugu dhex jiray oo hal mar ka dhex baxay. Gabadha hataa waxay isbareen gabadha kale, gabar kaloo Xamdi la dhahayaa bartay, gabadha xaaska uu qabo, gabadha hadda uu qabo. Gabadha uu qabana she is not a Muslim, maba ahanba Muslim completely, meelay kusoo muslintay iyo meelay ku islaantay ma jirto, ma fahantay?
Marka waxaan waa wax social mediaha ay ku joogaan macnaha Barnaamijkan.
Ha. Yes, so markii banaanka dibadda ay joogaan way isqaawisaa naagtiisa, surwaalay xirataa, laakiin markay TikTok imaato xijaabay xiranaysaa, she talk about Soomaalinimo, all this, all that ay ka hadashaa, ma fahantay?
Naagtiisa ha qaawanaato, kuwa muslin ahaaba madaxooda iska qaawan, annaga taas macnaha kama hadlayno, laakiin isaga
Ha, may isaga.
Ina two different face ay dadka ka dhaadhiciyaan markay ay joogaan dibadda iyo markay social media joogaan waa two completely different things weeyaan, ma fahantay? Hello, hello, hooyadiis weeyaan.
Marka islaanta waxaa tiri ganacsiga ku haystaa lidi dukaan ay leedahay, run miya mise waa been?
No, been, been weeyaan taas, been, been, been. Wax ganacsi ay haystaan ma jirto. Asagana hadda maba shaqeeyo, waagi hore wuu shaqeynaya, ma shaqeeyo, gabadh inantaa shaqayso.
Okay, waa gartay. Marka dhalinyaradii asaga yaqaanay ee magaalada la deganaa maxay?
Magaalada sheeqa aan ku sheega, magaalada ninkan suu noogu dhex jiray. Markii gabadha ay isbarteen, gabadhii la baray, gabadhu guursaday, ninka communityga dhan wuu ka dhex baxay. Meel waxay degeen oo Soomaalida ay ka fog tahay, banooni iyo meeluhu Soomaalida ma imaado, maba imaado waagi hore.
Cabdiraxmaan Weydii hooyada soo korta magaceeda ma taqaanaa wiilka, please?
Hooyadan aa dhahday hooyadiis maa hooyada sponsor ku keento waay, magaceedu saddexan ma noo sheegi kartaa si
Wallahi I don't know magaceeda, runta ma garanayo runtii haddaan kuu sheego, because aniga islaanta jiiraan aan ahayn, aniga dhalinyarta waxaan ahaa banooniga iska ciyaarayay, laakiin aniga waxaan ku ogahay inay hooyadiisan ay ahayn.
Kuwo kale.
Waa asaga hataa hadda ka hor noo sheegu dhahay, aniga waxaan ka imaaday reer waxaa ahaa koonfur, Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ku koray, then kabacdi hooyadayna waxay joogtaa Baydhabo. Asaga afkiisa nooga dhahay, waxaasuu nagu dhahay.
Okay, magaca hooyada marka ile reerkii waa aqaanaa tiri, walaalihiisa la dhashay aqoon mu leedahay?
Wuxuu noo sheegay inuu gabar eesan dhasheen, laba gabdhood, wax saasuu noo sheegay, laakiin aysan joogin oo maaragtay Soomaaliya ay joogaan, Muqdisho ay joogaan uu noo sheegay.
Kuwaan hadda oo Maraykanka joogane?
Kuwan de walaalihiis maba ahanba, de walaalihiis ma ahan.
Ma dadka la dhashay ma aqoon mu leedahay adiga?
Aniga dadka la dhashay isma dhexgeli jirin, been ilaaha caay, ma is dhexgeli jirin. Asagaana soo dhexgeli jiray, asagaana soo raaraadsan jiray. Asagana sidii loo joogay muddo yar si loo joogo, aday 4 sano, 5 sano suu noola joogay, uu dadkii dhanka dhex baxay, he disappear. Ninkii waxaa aragnaba social media caan ka noq.
Wuxuu ay yihiin.
Sheegayaa xogaal badan inaan ninkan ka ogahay, intaasaa kuu sheegaa, Sheekh, ma fahamta?
Reerka magacooda noo soo hel, reerkii la joogi jiray ee korsaday islaantii. Haddaa la shaqaynaysa islaanta miskiinta Soomaaliya kasoo ooyeysa, reerkii ciday yihiin, ilmihii ay habarta islaantaas dhashay, waxaas dhan noo keen.
Ninka Walaala, waxaa kuu sheegayaa runta rabbiyaa nagu jecel. Dadkani sheekada horta aan ii sheego sheekada ninkani hooyada way dhashay, laakiin waxyaalaha la qarinayo, sheekadii hadda waxay isku bedeshay qabiil, another step bay yeelatay, qabiil oo nala noo imaan jiray. Haddana Soomaalida wuu ka dhex baxay, hooyadiisna meeshii dadkii uu la yimaaday meelay degan yihiin, wallahi Ilaahay igu og, ma garanayo, laakiin waxaan ku ogaa inay
Hay hadda ma noo keeni karta adigoo raali hooyadiis magaceeda iyo walaalihiis?
Ha, saas waa nii raadin karaa, yes, of course.
Waa noo raadi, noogu soo celi marka. Halaasaan kaa rabnaa.
Ha, laakiin laakiin full uu ku hadlo, like 100% uu ku hadlo of my mind, uuna ahayn hooyadiis islaantaas.
Ha may
Aan taas xaqiiqan ku ogaa, 100% aan ku ogaa.
Diego fiiri, ninkan afmaay hadduu ku hadlay, dadka kaloo afmaay ku hadlo dabcan dadka waa isaga soo dhawaanayaan because luuqaday wadaagaan mugta. Marka dhalinyaradii kale ee maayga ku hadlaysay ee meesha joogtay ama banooniga ciyaari jirtay ama kula hadli jirtay asaga luuqadda uu ku hadlaayo, macnaha ma joogaan oo qaarkood ma keeni kartaa macnaha?
Lambaradoodan ku keenaa, haa, waa waceynaa.
Naay, laakiin hal waxaan kaa codsanayaa, hooyada Soomaaliya joogta ee miskiinta ah waxaa ku caawisaa dadkaas. Haddii magaalo markaa deganaan jirtay oo aa ka guurtid, qasab waa helaysaa qof magaaladii, waa helaysaa mogta aa kala xidhiidhid. Raadi faamilkaas magacyadooda oo saddexan noo keen, please.
Insha Allah, haye, waa raadinayaa.
Ha Ujeeda laha ee waxaa muhiima, nacam, cidda nin wiilkaasi ama ninkaasi uu ku abtirsanayo hadda ee ay isleeyihiin waan is dhalay iyo maamadan le anaa dhalay, si ay iskugu gogol dhigtaan.
Promise.
Eg maamadan iyo reerkeedu iyo maaragtay ciddeeda iyo ehelkeedu si ay ugu gogol dhigtaan. Anigu waa bridge un baan u noqonaynaa, bridge un baan nahay moogtahay. We trying to maaragtay inaan help meesha ka geysano moogtahay, wax ku darsano. Marka maamadaasi si ay u helaan ciddeeda, bridge meel ay uga gogol dhigtaan familka yarkan uu imika ku jiro, si iyaduna ay uga qanacdo, amba wiilkeedii noqoyaa gadaal marka la isku gogol dhigto. Nacam, markaas say gogasha u dhigan karaan. Dee dad la garanaya, dadkii waa inay dad helaan reerka magacaas hebel hebel baa leelahaa. Marka waa la is helayaa, Soomaali baan nahay, waa la istuuyanayaa, dhag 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 dhag, Soomaaliya bay iska helayaanba. Wax weynba maayo hoos ka Maraykankaba la hadal ayaa Soomaaliya ka dhex helayaan mugta reerkaas maamadaas hadda wiilkaas uu ku abtirsado ee Soomaaliya bay ka helayaan. Markaasay isku gogol dhiganayaan mugta Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo meesha doontaba ay noqoto.
Sax.
Marka magaca saddexaad wuxuu ku fiican yahay intaas waxaa la leeyahay ilaa haddana waaba intaas moogtahay. Soomaali baa nahay, marka ay dadku ay wax iska galaan amba
Wallaahi, anaga haddaa si wallaahi nahay.
Ninkan laakiin almost 30 jirka muu yareen markuu Maraykan soo galaya.
26 sano jira markuu imaanaya Maraykanka.
Maya. Blaasaaba jira hadda. Faarax Soomaali waaye ninkan. Waa almost hadda hadduu u yaryahay ninkan waa 45 jir meelahaas. So wuxuu ahaa NFH uu ahaa markuu Maraykan soo galayay 25. Qof yar miyaa bisinka eh? Qof weynaadi waaye.
Sawirada qofka aanan arkin profilkayga gal, sawirka kale oo clear inuu yahay umaleynaa, screenshot ka qaado, zoom soo dhaxo, gabadha calaamada saaran ee jalbaabka wadata iyo AJ wejigiisa isku fiiri. Gabadhaas iyo AJ wejigiisa isku fiiri, waa ogaanaysaa markaas, waa ogaanaysaa waxba.
Hadda Daacisuu bilaabay moogta. Hadda clip saaka lasoo dhigay oo islaanta
Ustaad Adina waa ninkii maalinta imaan jir, ma xasuusta? Abu Ilyas keeni jiro oo doctoorka la dhahay, ma ogeed, oo magaca oo xanafaa wato?
Haa.
Maanta meesha oo la saarnaay waxaan ku xanafaa ilaa weji labaadaa laheed. Ninkan waa la yaqaanaa, ninkan waa la garanaya, meeshuu isku kala bixinaya, ma fahamto, wax khaliifaya. Waxaan u qoray maalintiisoo adiga dhahaya anaa koonkii kale waa iga block garay, kan hadda aan wato blogging markaan wax xunna ma qorin, DNA misku qorin. Waxaan ku dhahay maalintiisoo adiga dhahaya ninkan waa la garanaya, maantana maxaa iska kaa bedelay? Xanafaagana meeshuu joogay waxaa ku noqota dhimbil dab ah dadkii kaleo dhan oo Soomaali. Maanta 200 oo qolaa aa ka furnayd keligiis. Wuxuu ku leeyahay kii wadaadka isku sheegaya wuu hilmaamo, way hilmaamo. Ninkan intee ku aragtaa isdhaa wasiirka xildhibaanka maxaa la lahaa Koonfur Galbeed wuxuu Kaariye iyo soo dhowey maalin wiilasha samafalayaasha ah. Haddana fiideogiisa Cabaas soo raadiyey, waana soo waaye. Horta ninkan reerka waa u tageen umalaynaa, reerka islaanta u tagtay. Islaanta waa inay baxdaa ee dad Faadumada waa inay lafta garan u tagtaa, waa madaxda Soomaaliya heer federaal ku matala, waa inay u tagtaa, waa inaa garar dhigtaa, waa inaa isa seexanin. Maxaa la eej cidda ula nool yahay hadda?
Yaa ciduu la nool intay joogaana ba ciduu la nool ilaa hadda lama haaye.
Sida noola sheegay.
Waa been. Hal qof oo ninkaa usoo istaagay oo ab iyo sinji la yaqaana ilaa hadda ma jiro, ma fahanti? Walaa hooyo korsatay magaceeda saddexan bayna haynin, walaa aabbo korsaday oo la yaqaano meel taagan iyo wax la dhashaan jirin. Waxaan oo dhan bug waaye, ma fahanti? Qof midda kale dhowr iyo 20 sano jiro la korsanaya intee ku aragtay? Qof 9 sano ku lumay oo la korsanayo, qof ninka Nairobi ku jooga wuu xamaalanaya, wuu shaqaysanaya.
Fiiri, Ninkan horta wuxuu caabudaa followgu caabudaa dadka follow gareeya. Aniga waa la ii follow gareeyaa, laandheera ahay iyo balaayo aaminsan yahay. Marka followga Soomaali ma
Followga xitaa waa la gataa moogti. Followga waa lasoo gadan karaa, you can buy even follow.
Ha, marka followga uu wato Soomaali haddii aaleed mar hore way shamsi ku qaadi lahaayeenba, laakiin sida ii muuqata followgiisa waa dadka cadaanka iyo dadkaasaa follow gareeya. Cadaanimada jooji, Xasan Farey, Xasan Farey, caasinimada jooji. Waxaa waaye ma lagaa harayo ilaa iya kaama harayno haddaa.